Fadhigii 25aad fadhigiisii koowaad waxnimadii saaka si toosa uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera. Kalfadhiguna ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxaa lagaga doodayey ajandayaal ay ka mid yihiin warbixinta leydhka iyo biyaha, wax ka bedelista iyo kaabista xeeroosaadka golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo ajandayaal kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiya ajandayaasha lagaga doodayo kalfadhigan 25aad xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera.
Kaga hadli doonaa ama ajandahana ka mid noqon doonaa, idam Ilaahay, saddex qodob oo ah xaalada dalka ka jira maanta ama degmadeena ka jira. Oo ay ugu horeyso kow, warbixinta laydhka iyo biyaha, in warbixin waafiya insha Allahu guddida fulinta ugu horeeyo guddoomiyuhu ka jeedin doono, idam Ilaahay, insha Allah. Qodobka labaad oo noqon doonaa wax ka bedelka iyo kaabista xeeroosaadka golaha deegaanka degmada Berbera, waynu hore ugu ballansanayn oo soo jeedin hore ahaa kalfadhigeennii kan ka horreeyey. Qodobka saddexaad oo noqon doona dib u eegista xeerka maalgashiga, oo isna ka mid ahaa xeerarka ka mid ahaa kalfadhigeennii horaa, guddina loo guddida maaliyaddana loo saaray, insha Allah. Kaana waan ka hadli doonaa, idam Ilaahi, insha Allah.
Sta kale isna halkaasi waxaa xeerarka ka akhriyey guduqa degmada Berbera oo kalfadhigaasi shir guddoominayey, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ugu horeeya waa warbixinta xaaladda magaalada, laydhka iyo biyaha, insha Allahu. Kolley mar hadday xagaa noqoto, wax uguba oo inagu cusub ma aha. Sanad walba markaynu gaadhno bisha afraad, waxaa shaki la-aana in degmada Berbera uu ka cusboonaado hadalka ah hadaleynta ah laydhka iyo biyaha. Golaha deegaanka ee degmada Berbera leyrhka wax badan buu hore wax uga soo qabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu galladay oo shacabka reer Berbera iyo dhammaan dadweynaha reer Berberaaba ay mudan yihiin inay u mahadnaqaan una duceeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkan xagaagan iyo xagaagii horeba bulshada reer Berbera xagga qiimaha laydhka lagu iibiyo ku fuliyey awaamir xaggiisa ka timi oo aynu isticmaalaynay in qiimaha 0.2 oo aan dalka intiisa kale laga aqoonin. Waxa ay bulshadu ka cabanaysaa, mudanayaal, annaan doonayaa maadaama aan fulintiina ka dhuun daloolno, shacabku waxay leeyihiin waxa ay ka cabanayaan waa googa iyo baktiga korontada oo dabku baktiyayo. Markii aanu ku hurgalnay, markii aanu yeelnay, markaanu wareysanay, markaanu hoos u ogaanay, waxaa xaqiiqadu tahay qiimaha korontada ee jabay wuxuu keenay in qof kasta oo muwaadina oo reer Berbera ah ama reer degmada Berbera jooga ama magaalada cityga ku nool inay noloshiisu isu bedeshay, oo hadduu $100 oo leedha u isticmaali jiray, qiimihii hore $100 ku isticmaali jiray ama uu $50 isticmaali jiray, uu isticmaalkiisii saddex jibaarmay. La isticmaalayo solarta waxaa ku baxa shidaal, shiinaha raaca. Shiinkaas waxaa ka batay isticmaalkii, baahidii dabeed ee dadku ay doonayeen baa ka badatay. Marka iyagoo ka taxadiray oo qolada leyrhku ay ka diyaar garoobeen inay xagaaga waajahaan, waxaanu ka warqabnaa in dee ay dagaalo ka dhaceen oonu dagaalo dhaceen oon ka warhayno isu socodkii badeecaduhu ay in badan xaniban tahay. Marka waktigii xagaaga waktiga ugu talagalay mashiino cusub inay u yimaadaan oo bilihii hordhicii horeba bishii labaad iyo saddexaad bayna iman lahaayeen iyo afraadba in ay saameysay oo mashiinadii soo gaari lahaa ilaa imka aanay soo gaadhin. Iyadana waxaa ku soo kordhay magaalada, waynu garan karaynaayo, xoola aada u fara badan baa magaalada dee laga raraayo oo ah shidaalka qura ee dee dalkeenu leeyahay, qarankeenu leeyahay.
Markuu ajandayaashaasi dhameeyey ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee kalfadhigani ka soo xaadiray su'aalo toosa waxay ka weydiiyeen duqa degmada Berbera laydhka iyo biyaha oo maalmahan hadalhayn badan ka dhex dheliyey magaalada Berbera, isagoo duqa degmada Berbera su'aalahaasi si toosa uga jawaabay. Waxaana ay codsadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera in kalfa si toosa loo hor keeno maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysta shirkadda korontada magaalada Berbera.